Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 7da bisha May ee sanadka 2022-ka. Safar dheer kadib oo 30 saacadood qaatay, Nairobi kasoo bilowday, Jarmalka ilaa Chicago, ugu dambeyntii magaaladii aan deganaa ee Indianapolis ayaan soo gaaray, alxamdulilah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta soo duceysay. Maalmahan waynu kala maqnayn, 10kii dambe oo Ramadaanka ayaanu ku jirnay oo la iska cibaadaysanayey. Kadibna ciiddii ayaa soo gashay, haddana safar ayaan soo galay, hadda dib ayaan usoo laabtay, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dad fara badan oo wax iga soo weydiinayay lootarigii ama baktiya nasiib ama waqtiya nasiib, qof waliba sida uu yaqaano. Waxaa la gaaray xilligii lagu dhawaaqi lahaa. Maanta oo Sabti ah oo bishu ay tahay 7 bisha shanaad sanadka 2022-ka ayaa qof waliba uu eegan karaa in lootarigii uu xaraystay dhammaadkii sanadkii hore in uu ku soo baxay oo la xushay iyo in kale. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaabka uu qofku u eegan karo iyo sidoo kalena waqtiga uu eegi karo iyo sidoo kale marka haddii la xusho maxaa qofkaasi looga baahnaanaya. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Marka hore haddii aan ku bilaabo barnaamijkan baktiya nasiibka, luqadda Ingiliishka marka la eego magacyo kala duwan ayaa loogu yeeraa, laakiin marka dambe hal magac ayay isku imaanayaan. Diversity Immigrant Visa Program waa la yidhahdaa, DV Lottery ayaa loo soo gaabiyaa, Visa Lottery waa la yidhahdaa. Dhammaanba magacyadaasi oo idil isaga ayaa iska leh. Marka maanta oo bishu ay tahay 7 oo Sabti ah ayaa lagu dhawaaqayaa natiijada. Haddaba goormo ayaa lagu dhawaaqayaa marka la eego dhinaca Africa? Markaan eegno horta dhinaca Maraykanka, 12-ka duhurnimo. Maraykanku isaga ayaa sidoo kale sii kala waqti dambeeya, laakiin 12-ka duhurnimo markay magaalada New York ay ka tahay, Soomaaliyana ay ka tahay 7da maqribnimo, waa 1 saac oo habeennimo. South Africa waxa ay ka tahay 6da maqribnimo. Sidoo kale Yurub iyaduna waqtiyadu waa ay sii kala dambeeyaan, laakiin dhinaca Soomaaliya aan ku saleeyo, markay tahay 1 saac habeennimo ayuu qofku check garayn karaa oo uu ogaan karaa in lasoo xushay diversity visa ama lotrigan. 55,000 oo qof ayaa si sharciya ku imaanaya dalka Maraykanka oo deganaasho ka helaya, markaasi kadibna marka ay muddo 5 sanaha deganaadaan kadib u gudbaya in dhalashada dalka Maraykanka ama baasaboorka dalka Maraykanka ay qaataan. Dadkan kombyuutar ayaa si random ah usoo xulanaya marka ay registrationka ay soo buuxiyaan. Marka dadka lasoo xulanayo, qaabka ayay ku ogaan karaan in lasoo xushay? Sidee ayaysan ku fiiri karaan inay ogaadaan? Websiteyo badan oo been abuur ah ayaa jira, laakiin websiteka rasmiga ah oo dadku ay ka eegi karaan waa websiteka ah dvprogram.state.gov. Hoos ayaan soo dhigi doonaa linkiga, qaybta commentiga pin ayaan ku qaban doonaa. Dadku halkaas ayay click ku siinayaan, kadibna si toosa ayay u tegayaan. Marka qaabkee ayuu qofku ku eegan karaa in lasoo xushay iyo in kale? Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa arrintan ku shaqaala, gaar ahaan qaybta la yirahdo US Department of State Bureau Consular Affairska ayaa arrintan ku shaqada leh. Sida idiin sheegayna, si random ayaa dadkan lagu soo xulanaya. Marka websiteka linkiga aan soo dhigayo aad ku dhufato, waxa uu ku geyn doonaa qaybtan soo socoto oo idiin muuqata, Electronic Diversity Visa Program. Thank you ayaa kuu soo qormaysa, kadibna DV entrant check status ayaad ku dhufanaysaa ama status check. Marka aad ku dhufato, waxaad arkaysaa 2023-ka entrant status check ayaa kusii qoran. Calaamadaasi buluuga ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato kadib, welcome ayaa kuusoo qormaysa, haddana continue ayaa kuusoo qormaysa. Continue marka aad ku dhufato kadib, waxaa lagu leeyahay enter entrant information, qofka hore u soo codsaday informationkiisii halkan geli. Informationku marka muxuu ka kooban yahay? Waxa ugu horeeya koodkii lagu siiyey markii aad isdiiwaan gelinaysay, haddii aad screenshot ka qaadatay oo aad email ku dirsatay, iyo sidoo kale haddii sidoo kaleba meel kale aad ku qoratay, waad gelinaysaa nambarkaasi. Xarfo iyo sidoo kale nambaro ayuu isugu jiraa. Marka aad geliso kadib, waxaa lagu leeyahay last family name geli, waa magacaada kuugu dambeeya. Haddii Cali Faarax Jaamac aad qoratay, waa Jaamac, magaca kuugu dambeeyo ayaad gelinaysaa. Sidii aad u qortayna waa inaad xasuusan tahay, haddii hal erey ama uu ka qaldan yahay kaama aqbali doono. Marka magacaada kuugu dambeeya ayaad gelinaysaa. Kadib dhalashadaada ayaad gelinaysaa. Dhalashadu waa inay afarta xabo ahaato. Kasoo qaad 1996-dii, waa inay saas ahaato. 96-dii bes ayaan gelinayaa ma ahan, waa inaad saasoo kale aad u geliso afarta xaraf. Kadibna waxuu ku siinayaa Authentication code wax la yiraahdo, sida hadda halkan idinka muuqata KKV9H oo kale. Marka waa inay xarfuhu capital noqdaan oo caps lock aad ka dhigto xarfaha, sida hadda KKV oo kale. 9 waa iska number caadi, H waa inaad capital aad ka dhigto. Intaas markaad geliso kadib, submit ayuu ku leeyahay, baldir. Marka aad dirto kadib, halkaasi ayaad ka ogaan kartaa in lagu soo xushay iyo in kale, oo sanadka nasiib aad u yeelatay in bakhtiya nasiibkaasi aad hesho. Marka waqtigaan idiin sheegay oo ah 7da maqribna ama 1 saac maqribkii waqtiga dalka Soomaaliya, waqtiyadu way kala duwan yihiin wadamada. Qof kasta marka waa uu eegaya. Haddaad haysatid internet daciifa, waxaa suuragal ah in aadan qadka geli karin. Qadku waa culus yahay. Qof kasta oo ab codsaday ayaa waxa uu isku dayaa bal inuu natiijada ogaado, laakiin muhiim ah ilaa iyo September 30-keeda sanadka 2023-ka qofku waa u eegi karaa. Marka muddo ayaad haystaa. Ma ahan inuu caawa markuu furmo uu horey ka xirmayo ama marka uu furmo inuu horey ka xirmayo maaha. Waqti dheer ayaad haysataa. Marka sidaa darteed, haddii uu qadku culayskaa yahay oo internet daciif aad haysato, lagama yaabo inay kuu suura gasho inaad gudaha u gasho. Inta badan dadku waxay yidhahdaan dad kale ayay ii fiiriya yidhahdaan, laakiin waxaa muhiima informationkaada inaadan qof aadan ku kalsoonayn aadan siinin, islamarkaana qofka aad ku kalsoon tahay oo keliya aad siiso. Marka la eego, marka arrintan waa muhiim. Wasaaradda arrimaha dibadda qofka mail ma soo diri doonto, waraaq uma soo diri doonto ama email kuma dhehayso waad guulaysatay. Muhiimaddu waxay tahay qofku inuu meeshaasi ka fiiriyo, ama safaaradda ama qunsuliyaddu qofka ma soo shaacin doonaan listiga ama dadka liiska dadka ku guulaystay ma sheegi doonaan. Qofka isagaa laga rabaa inuu website-ka galo, islamarkaana uu eego in lasoo xushay iyo in kale. Taasina waa muhiim. Dadka lasoo xushay marka waxaa macquul ah waa 55,000 inta loo baahan yahay, inkastoo hadda laga doodayo in 7% wadamada loo qeybiyey arrintaasi la kordhiyo, 55-tan kun ay yartahay, laakiin inta Kongareska uu ogolaaday waa 55-tan kun. Marka dadka lasoo xushay waxaa laleeyahay, haddii marka tilaabada kale loo gudbayo oo ah qofku in DS 260-ka uu soo diro, haddii dadka lasoo xushay 55,000 gaaraan oo adigana lasoo xushay weli aadan informationkaada gudbin, waa ay kaa xirmi kartaa informationka oo nasiib uma yeelan kartid inaad fiisahaasi bakhtiya nasiibka aad hesho. Marka qofka marka lasoo xushay kadib, waxaa looga baahan yahay foomkaasi la yiraahdo DS 260 inuu online kusoo diro. Marka lagu soo xushay kadib, waxaa kula soo xiriiraysa safaaradda ama qunsuliyadda halka aad joogto oo aad marka hore aad ku qoratay in aad lagaa heli karo. Kadibna qofkaasi waa in interview si shaqsiyan ah looga qaadayo, qunsuliyadda iyo safaaradda uu doortay looga qaadayo uu ku baasaa qofkaasi. Marka su-aalaha la weydiin karo waxaa kamid ah su-aalaha dhinaca dembiyada iyo ammaanka la xiriiro. Waxaana su-aalahaasi marka la weydiiye kadib go-aan ka gaarayo qofkaasi waraysiga ama interviewga la yeeshay haddii Maraykanka uu si sharciya ku imaan karo qofkaasi iyo in kale. Qofka marka interviewga uu u imaanayo, waxyaabaha looga baahan yahay inuu horey usoo qaato ayaa waxay tahay waraaqda ballanta oo loo diray, oo ah in ballanta waqtigaasi iyo taariikhdaasi iyo maalintaasi uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale laga rabaa waraaqa cadaynaya in foomkaasi 260-ka ah uu soo gudbiyey. Waa inuu copy isagu haystaa. Waxaa sidoo kale kamid a baasaboor qofkaasi inuu leeyahay. Markaad xareynaysa baasaboor waa lagu weydiiyey. Waxaa kamid a sawirada lagu diray inaad keento. Waxaa kamid a qofkaasi in caafimaad uu kusoo baasay markaasi oo caafimaadkii waraaqihii uu wato. Waxaa sidoo kale kamid ah in dukumentiyadii originalka ahaa oo supporting documentiga ahaa, sida qofku experience, shaqadii uu kasoo shaqeeyey, ama sidoo kale haddii uu jaamacad ama dugsi sare uu kasoo baxay, waa inuu dokumentiyadaas kuwii originalka, copy looma baahno, waa inuu la yimaadaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qofkaasi waraaqahaasi uu la imaanayo ay ku qoran yihiin luqadda Ingiliishka, maaha waraaqa Soomaali ku qoran ayaan la imaanaya. Tan ugu dambeysana waxay tahay inuu bixiyo lacagta fiisaha oo $330. Marka lacagtaasi iyo qofku haddii uu baaso fiisaha la siiyo, lacagta tikitka uu kusoo jaranayo oo keliya ayaa ka baxayso. Lacagta fiisaha waa $330. Sidoo kalena tikitka ayaa u dheeraan doona oo laga yaabo inuu $1,000 amaba sidoo kale jajab yar oo boqolaala ay raacaan. Marka arrintan ayaa rabay inaan idila wadaago. Dad badan ayaa maalmahan isoo weydiinaya goormo ayaa lagu dhawaaqaya. Maanta oo Sabti ah oo taariikhdu ay tahay 7da bisha ayaa lagu dhawaaqaya bakhtiyaanasiibkan dadkii sanadkii hore codsaday, waana sanadka 2023-ka. Sida dadkan hadda, maadaama processkan uu socdo oo ilaa iyo Sebtembar, sida qofku markuu foomka DS 260 xareeyo, waxaa sida sharciga ay tahay in ilaa iyo 30-ka Sebtembar fiscal yearka uu ku egyahay in qofkaas Sebtembar dhammaadkeeda uu viisaha helo. Walow hadda Maraykanka waxyaabo fara badan ay ka socdaan oo arrimahan qaxootiga dalka Ukraine iyo arrimo badan ay ka socdaan, haddii arrimahaasi aysan saameyn ku yeelan dadkan, waxaa laga yaabaa sanadkan inay nasiib u yeeshaan in dalka Maraykanka si sharciya ay ku yimaadaan. Marka linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa website-ka saxda ah. Website badan oo been abuur ah ayaa jira. Marka si aad u ogaato, markaad qaybta commentiga ku dhufato, pin ayaan idinku dhejin doonaa. Halkaasi ayay dadku ay ka ogaan karaan. Informationka aan idin siiyana waa inaad raacdaan. Haddii sidoo kale dhalashada aad iska qalado, haddii aad magaca iska qalado, haddii confirmation numberkii aadan haysanin oo screenshot aadan ka qaadan ama meel aadan ku qoran ama emailkaada aadan ku dirsan, kuuma suuro geli doonto inaad is ogaato in lagu soo xushay iyo in kale. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Xilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.